Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo xisbiga UCID ugu jira golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xeerkii golaha wakiilada lagu soo dooran lahaa oo xildhibaano badani qaadaceen, sheegeen inaan deegaankoodu aanu kaga qaybgalan xeerkaasi intuu jiro, isagoo arrintaasina ku sheegay mid ayaan darro ah oo dib u soo noolaynaysa qabiilkii iyo beelihii. Waxa uu soo jeediyey in xeerka sidaasi loo daayo, islamarkaana xeerkani ku samaysan yahay sidii ugu qiimaha badnayd, sida uu caddeeyey, isagoo ku salaysan habka gobollada Somaliland simaya.
Xeer samaysnaa ayuu ahaa, qaabkii ugu qiimaha badnaana waa loo dejiyey. Lixdii distri ee 1960kii ayaa horta loo bedelay gobollo. Lixdaa district waxa weeye Hargeysa 7 bay lahayd 60kii, Lascanood 5 bay ahayd, Ceergaaba 5 bay ahayd, Boorama 5 bay ahayd. Wuxun baa lagu dhuftay xeerkaa labiyo badh markii laga dhigay lix gobol. Distoorku kamuu hordegin markuu 2001 uu dhaqangal noqday. Horta kaamuu xeerkaa samaysmay waa xeerkii ugu macquulsanaa ee maxaanku dhahaa simay gobollada Somaliland. Haddii maanta ay gobollada bari cawdaan iyo haddii gobollada galbeed ay cawdaan, annagu baarlamaan baanu ka nahay. Horta maanta waxaan halkan uga doodaya aan baarlamaanu ahay oo sida ku cad qodobka 129 aan ku dhaartay muddadan xilka hayo inaan sinaan iyo cadaalad ku dhaqo bulshada reer Somaliland. Buuhoodlaan kaga wakiilahay, waxaan kaga wakiilahay Burco, waxaan kaga wakiilahay Ceergaabo, waxaan kaga wakiilahay Boorame, waxaan kaga wakiilahay Balligubadle. Horta xil isku midaanu haynaa xildhibaanada xilligan saamiga u boodaya. Hal way ka boodsanyiinoo iyadoon weli la gelin tiiraa koob dhaba oo diiwaangelina oo fadhiistay. Xeerkaasi keliya waxa uu dhigayaa 2005tii wixii ka dambeeyey go'aan bay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland xilligaas ay soo saartay inaan lagu geli karin inay doorashadani noqoto doorashadii ugu dambeysay ee lagu galo diiwaangelin la'aan. Xeerkaasi in intaas go'aankaa la sameeyey uu shardiga kaga dhigay mooyaane in kale ma laha. Maanta anigu uma qaba xiiso inaan beeleeyo ama muran ku celiyo. Waxaynu maqli jirnay xukuumaddoo ayaamaha hore xisbiyadeeda mucaaridku ay saamaysay in ay doorashada dibudhigiddeeda wax badan marmarsiya uga dhiganayso gobolladii baribaa la kala xadeyn. Gobollada la kala xadeeyey waa kuwe? Lixdii gobol iyo degmooyinka 21 degmo doorasho ee ay ka dhacday doorashooyinku ay ka dhaceen, Buuhoodle way ku jirtaa, laakiin
Geesta kale waxa uu sheegay in maxkamadda Somaliland go'aanka laga sugayo uu noqdo mid ummadda Somaliland oo dhani mahadiso, isagoo madaxweynaha Somaliland muddo kordhinta loo sameeyna ku sheegay mid aan duruufo lahayn, isagoo ka sheekeeyey sharci jabin uu ku kacay inta uu xilka hayay madaxweyne Silanyo.
Madaxweynuhu qodobkaa waa wadda gule inuu ku soo celiyaaba ayaa meesha tiiray. 43, 83 iyo 42 iyaguna meesha dee way ka baxeen. Qodobkan kale ee understandingka dee waa hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu imanaya, waa qodobka sagaalaad ee dastuurka. Anigu waxaan leeyahay waxaynu gallay xaalad aan weli intii aynu soo soconnay la gelin, laakiin maanta kalsooni waxaynu ka qabnaa bal arrinkaa maxkamaddu siday u maarayso. Iisoo tafsiir la noqon maysee wixii dhacay maxkamaddu intay egtay qarankanna in la badbaadiyaa meeshay taala. Anigu reconciliation hadduu dhacayo oo laakiin go'aankii maxkamadda dastuurigii ay soo saartay ee aan horena u eegayey waxay soo saarto go'aan ahaa muranka sharciyin lagu soo afjaro muddada ugu dhaqsaa badan. Waa intaan muddadu dhammaanbe. Muddadan hadday dhammaanto maxaa laga degdegaya la seefgaraynayay? Muddo kordhina waa inay timaado markay xaaladaha ku aroorto xilliga aanay muddada hore dhammaan. Halkaasna Abataqan bay ka yar dhacday.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.